Qaskii laga waday 5-tii sane u dambeysay baarlamankan, baarlamanka waa la badbaadiyey, guddoomiyuu leeyahay si sharciya loo doortay. Waxaan ku dhaaranay kitaabka jaamaca, waxaan ugu dhaaranay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino. Inta foodada waday afarta xabaana waa la iska qabanayaan. Baarlamanka iyo sakuuradkiisa iyo xogayntiisa waxaan ka codsanaynaa dad aan sharci ahayn oon kaarar wadin la soo geliyey. Sakuuradkeenna iyo ammaankeenna ma safe ma aha, ammaankeenna safe maaha, xildhibaanadana safe ma ahan. Dadka la soo geliyey een sharciga ahayn iyo dadka foodada wada in laga joojiyaan u baahannahay.
Hoos u dhig.
Musuq maasuq.
Saacad hoos u dhig noo.
16-kii kursi ee Ceelwaaq waa la soo geliyey. Guddoonkii waxaan ka filanayna waa cusub, dowlad cusub, in qof walba xaqa loo simo. Ma ahan Ceelwaaq waa saxsan, ma ahan Gedaa saxsan, intaba waa arrin dastuurka baalmarsan iyo madasha baalmarsan. Aad baan uga xumahay in qof kaarkiisa uu dab saarto oo uu iska gubo. Meeshaan waxa waaye cod majority buu ku yimid, codna wuu ku baxayaa. Annaga anigoonan u codaynin Ceelwaaq, anigoonan diidaynin Gedo, waxa weeye meeshaan waa in dadkan laga xaalaa ayagoo wadar laysku og yahay oo labada magaaloba ay ku wada qanacsan yihiin inay baarlamaan ku soo galaan. Madasha iyo madasha waxaa la saxiixay laba deegaan.